قلب عاش لله سليم يحفظ النفس بقرآن عظيم ويؤدي سنة الهادي الكريم.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Umu Maryama, waxaa xasuustaa hadaa markaa kaa tagay adoo mobile haysatid ayaan kaa tagay. Haddana waxaan ku imaaday adoo weli telefoonkiyaa haysatid ku mashquulsan tahay. Ma og tahay in la soo galay bil Ramadaan oo fooda nagu soo hayso ay soo dhowdahay, adigana weli waxaa ku mashquulsan tahay mobilka, caalamkan ayaad ku jirtaa?
Sax, aniga caalam kale waan ku jiraa, waana la socdaa bisha Ramadaan inay soo gashay. Bil Ramadaanna bil dhan ayaa ka dhiman. Teeda kale, aniga taleefankan wax kale uguma mashquulsani ee taleefankan waxaan kala socdaa caalamka oo dhan. Ma fahantay? Wax kasta, akhbaar kasta iiga soo dhacdo, yaa isdagaalay, yaa isqabo, yaa isfuray, yaa kala tagay, yaa isku imaaday, waxaas dhan ayaan la socdaa. Ma fahantay?
Ani kuma diidani, laakiin waqtiga inaad ka faa'iidaysataa la rabaa. Aakhiradaada aadan iloobin, adduunkan uusan ku mashquulinin, oo nafsadaada inaa xisaabsisaa la doonayaa. Waxa kugu soo socda waa Ramadaan, nafsadaada xisaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nafsadaada ilaa xisaabi intaan lagu xisaabinin. Adduunkaaga ka qaado waqtigaaga adigoo faraxsan, Ilaahay raalli kaa yahay. Dhinaca kalena aakhiradaada ha seegin oo ha iloobin.
Nii wax ma kuu sheegaa? Shanteeda waan tugtaa, rabbigaygana waan caabudaa. Ramadaanna waan ogahay inuu soo socdo. Wax kale ma ii haysaa? 90-ka ha igu haynin, waqtigaaga ka faa'iidaysa iyo Ramadaanaa soo socda. Nagu kala wadayaaqay aan waqtigeyga kaa qaatee.
Kuma diidani inaad waqtigaaga qaadatid, laakiin Ilaah uu raalli kaa yahay waqtigaaga qaado.
Dhalinyara ahay brother, dhalinyaro, ma fahante? Waqtigeyga aan farxad kaaga qaatee, iga dhaaf dhibka.
Ogow, ogow, bil Ramadaan soo socotee, waqtigaaga ka faa'iidayso oo Ilaah u toobadkeen, Ilaah u toobadkeen, Ilaah u toobadkeen, waqtigaagana ka faa'iidayso.
Warnii wax ma kuu sheegaa? Waan garanayaa inay bil Ramadaan soo socoto, waana la socdaa. Ma fahante? Bisha Ramadaan markay soo gasho Allahna gaarsiiyo doona. Adiga un yaan kaa cibaado badin markaa bil Ramadaan la gaaro.
Waxyaabaha qofka bini'aadanka oo shaydaanka uu ku duursado waxaa ka mid ah inuu ku sii dheereynayo waqtigaaga, uu kusii dheereynayo oo noolaanaysaa uu ku leeyahay hadhow toobad keenaysaa, hadhow sidaa noqonaysaa, hadhow saa noqonaysaa. Saa daraad waxaan ku dhihi lahaa waqtigaaga ka faa'iidayso oo isu diyaari Ramadaanka hortii.
Caadi iska dhigniyo, aniga iyo Ilaahay dhexdeena kuma jirtide. Hadalkiisa waa ku caajisay aqee ah. Aawa taleefankeyga? Taleefankaana wax walba iiga qiimo badan oo caalamka dhan aan kala socdaaye. Ha i wareerinin leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaab wallaahi. Asaga wuxuu arkaa duul aan la arkaynin, asaga arka. Waa la dhimanaa mukulo, waa la dhimanaa, saanaa dhacaayo, waa la isxisaabinaa uu kugu haya. War adduunkan laba beri waaye. Iftiinkan wax yaraan joogaa, wax yaroo aan jooga aan kaa faa'iideysto oo dhallinyaronimadii aan ka faa'iideysto. Ilaah cumriga hanoo dheereeyo. Beri markaa 40-ka gaaraan waxaan ku dhahay cibaadada badsanaa insha Allah. Ramadaanna waan ogahay inuu soo socdee. Ramadaanaa soo socdo, naftaada tarbiyey. Ramadaan hala soomaa maqli jiray, Ramadaan nafta hala tarbiyeeyaa imaatay. Subxaan Allah. Horniyo mashquulka naga daayaqay. Taleefanka adduunyo dhanaan kala soconaaye, wax kasta waa soo galaa, waa ka socdaaye. Aawaba horta remote-ki TV-ga aan shitay. Waaw, caadi ma ahan yaa musalsalkan Ramadaankaa la soo daayna, waa sugi la'ahayba. Musalsal aan caadi ahayn waaye.
3 days later.
Aniga dhan waxaan dareemayaa madax xanuun, busy TV iyo taleefan saa ugu mashquulsanay aan waqtigeyga u luminayay. Walaahi Abuu Maxamed waa iga saxsan yahay inaan is-xisaabiyo, waqtigeyga aan ka faa'iideysto, Ilaahay aan u dhawaado. Waayo Ilaahay qofkii u dhawaado asna wuu usoo dhawaadaa, qofkii Ilaahay ka dheeraadana Ilaahay wuu ka dheeraadaa. Marka waa inaan rabbigeyga u dhawaadaa, aan toobad keenaa, cafis aan weydiistaa. Ramadaan intaan la gaarinna waa inaan nafteyda ku tarbiyeeyaa oo aan la xisaabtamaa nafteyda. Nafteyda iyo shaydaan iyo hawa hadday i qaadaan bis waaye. Taleefankaana maanta kadib wixii faa'iide ah maahine waa inaan waqtigeyga ku luminin, aan dhinac iska dhigaa.
Insha Allah waqtigeyga waa ka faa'iideysan doonaa. Abu Maxamed asagoo iska faraxsan yahay sababtoo ah waqtigiisuu ka faa'iideystay. Qur-aankana micigiisa ayuu ka dhigtay oo markasta qur-aan ayuu aqriyaa. Anigana waxaan dareemayaa cariiri, waayo taleefon iyo TV lesa ugu mashquulsanay. Ilaahow i cafi, Ilaahow adaan kuu toobadkeeniyo cafi, waqtigeyga dambe ma dhumin doono. Ilaahow waxaan kaa baryayaa, cafis ayaan ku weydiisanayaa, iga dhig Rabbiyo qof waqtigeeda ka faa'iideysato. Bisha Ramadaanna Ilaahow nabad igu gaar, nagu gaarsii dhammaanteena insha Allah.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا،